Saxaabiga la yidhaahda Abu Talxa yaa gurigiisii yimid. Umu Sulaym gabadhii la odhan jiray xaaskiisii ahayd buu u yimid, waa Anas hooyadii. Markaasuu yidhi: "Yaa Ummu Sulaym, hal cindaki shay?" Ummu Sulaymey, wax ma haysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaajo daran ayaan wejigiisa ku arkayay, inuu aada u baahnaa baan u malaynaya. Wax ma haysaa rasuulka aan siina calayhi salaatu wasalaam? Markaase waxay tidhi: "Wax weyn guriga ma yaalle." Waxay soo qaaday caysh yaroo la cunay oo saddex jab oo ka soo hartay, wax yaroo jajab oo saddex oo ka soo hartay ayay soo qaaday. Intaa ubaa guriga taalle. Garbasaarteedii ayay faraqa uga xirtay. Markaasay Anas u yeertay, halkaasay u gelisay, markaa kilkishaa u gelisay. Garbasaarta inteedii kalena markaasay garbahasaa ugu saartay. Orodoo rasuulka hoosta uga dhiib calayhi salaatu wasalaam, biyaha ku cabe. Anas wuu orday. Markaasuu wuxuu u tegey rasuulkaoo masaajidka fadhiya salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo saxaabo badanna ay la joogaanoo markaa uu u qisoonaya nabigu. Markaasuu xishooday inuu usii socdo nabiga u dhiiba ayuu ka xishooday, leanna dad fara badan baa la joogo. Wuu iska istaagay marka, halkaasoo kale u istaagay. Markuu cabbaar taagnaa ayuu nabigu sidaa usoo eegay. Wuxuu yidhi: "Anas, arsalaka Abu Dalxa? Adeerka Abu Dalxa miyaa ku soo diray?" Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, waa laysoo diray." Buui. "Maxaa lagula soo diray?" Nabigu ma odhan ma naloo yeeraya, ma gurigaan tegaynaa, maxaa lagula soo diray? Markaa Muuse odhan baa laysoo diray. Markuu yidhi, asxaabtii buu nabigu la hadlo, wuxuu yidhi: "Anas, Abu Dalxa noo yeeraya, ina keena de." Asxaab fara badan bay ahaayeen markaa masaajidkii fadhiya. Anas markaasuu soo orday, gurigii ayuu soo aaday. Abu Dalxa oo bannaanka taagan buu u yimid. Saasay arrinta u dhacday buu yidhi. Abu Dalxa gurigii buu galay, Umu Sulaym buu la hadlay: "Yaa Umu Sulaym, wiilkii sidaasuu sameeyey," buuri. Markaas waxay tihi: "Allahu warasuuluhu aclam." Gabarh yacni iimaan lay ahayde, ilaah iyo rasuulkiisaa garanayde. Markiiba rasuulku wuu yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo asxaabtii aada u badanna ay la socdaan. Markaasuu gurigii soo galay. Abu Dalxa ka hor yimid, gurigii bay galeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa Ummu Sulaym, haati maa cindak." Umu Sulaymay, noo keena dee cuntadii aad haysa. Guriga wax yaalla male. Kibistii yarayd ee jajabka ahayd ee saddexda xaba ahayd ayay maradii ka furtay, saxan bay ku riday, qumbo halkan yani yaale ee subaga laga isticmaalay, marka waxba aan ku jirin, wax yar saas yani gudihiisaa usoo marmarisay, wax yara dufanka ahaa saxankii markaasay halkaas soo dhigtay. Markaasuu rasuulku u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uu ku tufay, wadaca laha bilbaraka, inuu Ilaahay barakeeyo ayuu Ilaahay u baryay. Markaasuu Abu Dalxa la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Asxaabtii bannaankay tuuran yihiin, gurigu ma qaado, ii idan licashara, 10 soo idan, guriga ha soo galeen." 10 baa soo gashay, waa la hordhigay. Say u cunayeen u cunayeen bay ka dhargeen, 10kii baa baxay. Iidan licashara, 10 kalaa soo gashay. Iidan licashara, iidan licashara, xataa shabicuu jamiicuhum, dhammaantood way dhargeen. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay: "Kaanuu 80 rajulan," 80 nin bay ahaayeen buui. 80 nin ayaa kibistii jajabkay saddexda xabe ahayd ee jajabka ahayd ayaa ka dhargay. Waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizadaa mid la mida waxay dhacday yowmu alkhandaq, sanadii afraad oo hijrada ayay ahayd, oo sanadii saddexaad bay ahayd Uxud bay ahayd, soo maa? Sanadii afraadna waxay ahayd Khandaq bay ahayd. Godkii Khandaq baa la qodayey, 7 beri baa godka la qodayay oo waxbana aan la dhadhaminin, oo dadku baahi aada u daran ayaa haysa. Jaabir binu Cabdillah yaa markaas rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. "Rasuulka Ilaahay, ii idan, guriga ayaan gaarayaa," buu kac buu yidhi. Markaas